CBDC iyo sida dadka loogu diyaarinayo central bank digital currency-ga. Waxaan arkaynaa bangiyada ugu waaweyn Australia in ay joojinayaan lacagihii cashkii lala baxay. So dadka haddii cashkii laga joojiyo uu cash jirin, xaggee dadka loo wado?
Inaa CBDC isticmaalaan.
Absolutely.
Sababtoo ah istaraatiijiyadan waxa waaye dad badanaa ugu horeeyey. Wadamada oo istaraatiijiyadan isticmaalaya waxaa ka mid ah dalka la dhahay Nigeria. Nigeria hadda waxaa rabaan inuu CBDC isticmaalaan. CBDC si oo dadka ugu qanciyaan waxaa sameeyeen sida oo hadda Australia sameysay. Dadka waxaa la lahay cashna maba la bixi kartiin, wiigii waxaa la bixi kartaa bes $44. Marka adi $44 wiigii ma kugu filnaanaysaa? Waxaa laga yaabaa sokor iyo ukun haddii gadatid inuu $44 kugu filnaanaynin.
Maya. Sax.
So haddii extra rabtid maxaa sameynaysaa? CBDC aa isticmaalaysaa.
Soo fad ama ha fadin waa marka sheekada sankaa lasa gelina.
Markii CBDC noo dadka lagu qanciyo taas easy waaye, mushaarka laga dhigaa, waxyaabaha cash dhana weyne adina.
Haddiiba cash jirin waa ku qasban tahay. Hadda fiiri, bangiyada hadday diidaan inay cash bixiyaan, soo dee qofkii waxa kale ee loo keeno u qaadana sooma ila bini aadanka inuu wax isticmaalo raba. Akaunkayga lacaga iigu jirto. Waxaan arkayay article meel ka akrinayay ee qof walbo wallet banki accountkiisa uu leeyahay waxaa lagu garab furaya wallet, lacagtiisa waxaa loo bedelaya digital currency. So sanadka intuu dhammaanayo dhan waa lasu garab wadaya cashka iyo digital currency-ga. So hadhow si mar hal mar looga takhaluso. Waxaan kaloo arkaynaa, Maxamedow, bangiyada Ingiriiska ugu waaweynaa in la xirayo branchyadooda dhan. Yani bangiga hadduu branchigiisii xiray, that means bangigii maba jiro meelaa kala tacaamusho. Australia iyada cash withdrawal basay joojisay, laakiin UK waaba different. UK waa ka horeeyaan kulligood. Bangiyadaaba la xiraya UK. Bangiyadii ka furnaa high streetska xaafadaha noogu yaalla, brancheska la tegayay, waaba la wada xirayaaba. Sida arkaysaanba, full list bank closures coming in 2023, including HSBC, Lloyds and Barclays. Waa bangiyada Ingiriiska ugu waaweyn, bangiyada Yurub ugu waaweyn. HSBC waa bangiga Yurub ugu weyn. Meeqa branch ay xirayaan? Let's have a look. Lloyds waxay xirayaan 62 banks, 62 branch ayay xirayaan Lloyds. Okay, Halifax waxay xirayaan 32 branch ay xirayaan. Branch ay xirayaan. Okay, saa arkaysaan macal meesha ku yaalaan, waqtiga la xiraayo, everything, addresska lagu qoray. NatWest oo bangi weyn ah waxay xirayaan 106 branch. Waa number aad u weyn waay. Meelay ku kala yaalaan waxoo dhan ilaa January ay soo bilaabeen, way socotaa, hoolaa socoto ilaa waqtiga ku eg tahay way ku qoran tahay. Branchiga ugu dambeeya waxay xirayaan bisha November 30-keeda 2023-ka. Santander waxay xirayaan shan. HSBC waa bangiga hadda idin lahaa, bangiga Yurub ugu weyn, 114 branch ay xirayaan. Qaabka u xirayaan, bilahay kala xirayaan, meelahay ku kala yaalaan, waxaasoo dhan 114 branch waa number aad iyo aad u weyn. Nationwide laba branch ay xiraysaa, marka hore waa iska yaraayeen. So Barclays saa arkaysaan 84 branch u xiraya, waa number aad u weyn. Marka hadalkii Maxamed ee hadda ahaa CBDC aa lasu diyaarinaya, fad ama ha fadin, bangi aala tacaamusho maba jiraba, waaba la xiray bangiyada dhan, cashna maba jiraba. So maxaa lagu diyaarinayaa? Waxaa lagu diyaarinayaa waxaa loo yaqaano central bank digital currency. Waayo bangiyada hadda idin tusaayey oo aan idin leeyahay waa la xirayaa, bangiyo yaryar ma aha, iyo caalamkana aada looga yaqaano oo branchiyo adduunkii meelo badan ku leh. Halkaa dadka waxaa loo diyaarinayaa marka CBDC Iyo qaabkii dadka loo gelin lahaa, ama sanka ha lagaa geliyo ama ha laguu sheego, ama sidii Nigeria ha lagu dhaho 40 pound ka badan ma isticmaali karti maalinkii, haddaa u baahato ka badan CBDC isticmaal. Waxaasoo dhan waa soo socdaan. CBDC ma noo fiican tahay? Nooma fiicno. Waa complete control waay, waa lagu controlaya, hantidaadaa la controlaya. China waxaa maqlaya expiry date bay leedahayba, haddaadan isticmaalin waaba kaa dhacaysaaba. Adduunkii meel kalaaba loo wadaa, adduunkii adduunkaan naqaane maba ahaba. Ku soco, Maxamed.
Ha, ustad, waa arkay waxyaabaha oo cajiibka ah expirekaas oo leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay lacagtaa waa dhacaysaa. Tusaale, haddii $100 lagu siiyo ama $1000 lagu siiyo, kunkaaga dollar haddii bil gudaheeda adig ku dhamaysan weysid oo guriga ku isticmaali weysid, waa gubanaysaa. So adig maba iska gaaraysid in oo adig investment ku samaysid ama wax ku samaysid. Lacagaha xataa waxaa jira, waxaa la dhahaa waxyaabaha lagu controlay. For example, lacag waxaa loogu talagalay inuu ijaarka guriga ku bixisid, ijaar guriga ku bixaysa, taas wax kale ma ku bixi karta. Bitcoin ku gadana iyo balaayo ku gadana maas ma jirto. Guri ijaarkiisa lagugu talagalay, intaasna waxaa lagugu talagalay in oo caano ku gadatid, caanaa ku gadanaysaa. So dadku aada u controlaya. Weliba waxaa haystaan wallet oo ayaga hadda tusaale hadda anaga Binance yaana maamulta. Binance haddii kacda, lacagaheena meesha waa lagu kala tegay, sax? Dowladda saasa sameynaysa hadda beri wallet oo CBDC wallet aa leeyahay, yani lacagaha meeshaasa ku jirta. Waktigii adig iswaashid waa lagaa joojinaa, hanti dhan ba haysatid. So more easy aa noqonaysaa inoo la controlo. Fikradan mar horaa jirtay. Fikradan, I think, maxaa lalahay, ururkan oo dhaqaalaha adduunka, fikradahaas ninka oo guddoomiyaha u ah mar hor soo jeedinaya. Wax kasta waa helaysiin, cunto, caafimaad, laakiin lahaansho ma lahaan doontiin. Fikradood ahayd.
Xorriyaddii la iska qaadaya, soomaa, Maxamed, markaas?
Ha, xorriyada la iska
Iyo lacagihii savingka la sameyn jiray iyo lacagihii la iska haysan jiray ayaa cunay.
Ha, bangiyadana mar walba anaga waxaa moodnaa inuu dowladaha bangiyada xukumaan. Maya, bangiyada iyo nimankan waaweyn dowladaha dhaqaajiyo. Haddaad ii fiirisid, yani Fed yaa sameeyey? Federal Reserve yaa sameeyey? Waxaa sameeyey JP Morgan iyo asxaabtiisa iyo dadkaasa meesha maamulo. Black.